Falal amni darro ayaa laga soo warinayaa degmooyinka qaar ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Degmooyinka falalka amniga liddi kuwa laga soo warinayo waxaa ka mid ah Daynile iyo sidoo kale Hilwaa oo ku yaala cirifyada magaalada caasimadda Muqdisho. Degmada Daynile haddaan ku horumarno, dhac dadweyne ayaa ka socda degmadaasi, waxaana mararka qaar dhaca dilal loo geysanayo dad u badan shacab, kuwaas oo markaasi hantidooda laga qaadanayo. Xalay ayaa u dambeeyay qaybo ka mid ah degmadaasi waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi laga dhacayay taleefan, sida markaasi la wariyey. Degmadan Daynile ee gobolka Banaadir oo muddooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacaysay falal amniga liddi ku ah, islamarkaana ay ka dhici jireen qaraxyo iyo sidoo kale dilal loo geysanayo dadka shacabka, ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid markaasi sare u kac uu ku yimaanayo dhinaca markaasi amni darada, taas oo markaasi ilaa hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya aysan tallaabo u qaadin sidii wax looga qaban lahaa. Degmadan Daynile ee gobolka Banaadir oo cirifka magaalada Muqdisho ku taala waxaa sidoo kale mararka qaar ka dhacayay weeraro toosa oo ay geysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markaasi kasoo tallaabayay webiga, sida markaasi la wariyey. Balse maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa markaasi waxa ay howlgalo ka sameynayeen dhinaca jiinka webiga ee wadaagaan Daynile iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa xaafadaha qaar ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir habeenadii ugu dambeysay lagu dhacay dadweyne fara badan, kuwaas oo markaasi qaarkood dilal loo geystay. Ilaa hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan ka hadlin dilalka iyo dhaca dadweyne ee ka socda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka hadlin dilkii muwaadinka Soomaaliyeed xalay loogu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Warlaliska oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir bilooyin ka hor waxa ay ahayd mid markaasi ammaankeedu uu aada u hagaagsan yahay, balse hadda waxay u muuqataa mid markaasi amnigeedu uu faraha kasii baxayo. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Daynilena ma jirto dhaqdhaqaaqa iyo markaasi uga hortagayaan dadka dhaca loo geysanayo, marka laga reebo jagaboontiyo lagu baaro gaadiidka dadweynaha. Dhinaca kale, degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir oo ayana ka mid ah degmooyinka ku yaala cirifka magaalada Muqdisho waxaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay falal amni daro, kuwaas oo la wariyey in markaasi loo geysanayo ama lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmadaasi. Aan ku horumarno suuqa xoolaha ee ku yaala degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Ee dadka ku nool ee ganacsatada ah waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay aada uga walaacsanaayeen ammaankooda kadib markii suuqaasi lagu xiray kaamirooyinka ay dowladdu amartay ee CCTV da loo yaqaano. Waxaana markaasi dadkan shacabka ee ku nool degmada Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ee ku ganacsado, waxaa la wariyey in dhowr jeer ay markaasi la kulmeen handadaad uga imaanaya dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku amraya inay furaan kaamirooyinka. Maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hadda aan kasoo gudubnay waxaa markaasi CCTV arrin la xiriirta loo dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ahaa, kaas oo markaasi la wariyey in lagu dilay suuqa ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa xoolaha oo ku lahaa sida la sheegay dukaan, islamarkaana goobtiisa ganacsi lagu dilay. Raggii hubeysnaa ee dilka geystay ayaa la wariyey in ay goobta ka baxsadeen, balse maalmihii ugu dambeeyey dadka ku nool degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka ku ganacsada suuqaasi, waxa ay walaac ka muujinayeen amni daro markaasi soo wajahday kadib markii ay xirteen CCTV, islamarkaana suuqa aysan joogin ciidamo, marka laga reebo in habeenkii xilli dambe ay yimaadaan ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo suuqa ka maqnaa wixii ka horeeyay Jimcihii ayaa hadda la wariyey in howlgallo ay mararka qaar ka sameynayaan gudaha suuqa, islamarkaana hadda ay joogaan gudaha suuqa. Balse wixii Jimcihii ka horeeyey waxa ay markaasi ganacsatadu dareemayeen walaac ammaankooda ku saabsan kadib markii suuqaasi gebi ahaanba ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, gaar ahaan dharcadka, iyo sidoo kale ciidamo kale oo boolis militaar ah oo suuqa joogay, kuwaasoo ammaanka sugayay. Balse Jimcihii wixii ka dambeeyey waxaa la wariyey in falka dilka ah marka uu dhacay kadib in ciidamadu ay yimaadeen, islamarkaana suuqa ay hadda si joogta u joogaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay amartay in goobaha ganacsi iyo xaafadaha lagu xiro kaamirada CCTV, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed faa'iido badan u lahayd, islamarkaana laga hortagay ama lasoo qabtay dad badan oo falal amni darre ka geystay magaaladan caasimada Muqdisho. Balse dhinaca kale markii la fiiriyo, khasaare ay la kulmeen dadka ganacsatada ah, gaar ahaan dadka markaasi ganacsatada suuqa Bakaaraha, kan tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale suuq ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay markaasi kooxaha Al-Shabaab ay markaasi gubeen kadib markii ay qaraxyo ku xireen. Isku soo wada duub, muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay ka ladneed falalkii amni darro ee sida joogtada ugu dhici jiray Balse hadda degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile waxay u muuqdaan kuwo markaasi dib uga soo noqday falalkii amni daro ee ka dhici jiray, islamarkaana lagula kici jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada Muqdisho. Falalka ugu badan waxa ay markaasi ka yimaadaan rag hubeysan oo dhac u geysta dadweynaha ku nool magaaladan caasimada Muqdisho, gaar ahaan labada degmo aan idiin sheegay ee Dayniile iyo Hilwaa.